Puntland oo ah maamulka ugu da'da weyn maamulada dalka ka dhisan ayaa waxa uu soo gabagabeeyay doorashooyinka sida horudhaca ah looga qabanayo deegaanada Ufayn, Eyl iyo Qardho, taasi oo ay dadweynuhu codadkooda dhiibanayaan. Natiijada doorashada sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka waxaa ku horkacaya urur siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee KAH, iyadoo xisbiyada Mideeye iyo sidoo kaleeto urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ay yihiin labada xisbi ee fooda ku haya urur siyaasadeedka KAH ee uu hogaamiyo Deni. Ka gadaal natiijada markay shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, urur siyaasadeedka Mideeye ayaa lagu soo waramayaa inuu isbahaysi cusub la samaystay dhiggiisa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta. Labada urur oo natiijooyin sarsare ka keenay doorashadii dhowaan ka dhacday degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho ayaa kadib kulan hoggaankooda ay saacado badan ay qaateen waxay samaysteen isbahaysi cusub, kaasi oo ay sheegeen inay ku doonayaan in ay iska kaashadaan dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinkaasi. Mideeye iyo ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee ah labada urur ee natiijada doorashada Puntland ka dhacday kusoo xiga urur siyaasadeedka KAH ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in kadib markii ay arkeen baahida loo qabo in isbahaysi ay samaystaan ururada ka aasaasan Puntland ee siyaasadda in ay ku dhawaaqeen isbahaysigooda. Labada xisbi ayaa sidoo kale waxa ay xisbiyada mucaaradka ah ay ugu baaqeen in ay kusoo biiraan isbahaysigoodan cusub. Xisbiga Mideeye iyo xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ay ku shaacinayaan midowgooda ayay waxa ay ku sheegeen in labada urur siyaasadeed ay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland. Puntland ayaa noqonaya deegaankii ugu horreeyay ee ka tirsan dhulka dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo Somaliland oo iyadu gooniisutaa ku dhawaaqday noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee doorasho dadweynuhu ay u dareeraan ka qabta deegaanadiisa.
Dhammaan ururada waxaa qabsoomay waa saddex degmo oo keliya, waxaa haray waa 47 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada saddexda ah ee stateku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan odhanayaa fursaddiinnu weli way jirtaa. Degaanada iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwan ku guulaystan ay isdhigan ay u maleeyaan inay guulaysteen, maxaa yeelay dariiqu weli waa dheeryahay. 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay soo bixi doonaan saddex urur oo noqon doona axsaabta matali doona dowladda Puntland oo dadku guud ee Puntland ay iska soo dhex dooran doonaan. Waxaan rajaynayaa saddexdaas xisbi inay noqon doonaan saddex xisbi oo ka turjumaya kalsoonida inta badan ee shacabka Puntland. Arrintaas runtii maanta tijaabay ahayd.